Horaantii toddobaadkan, Hindiya ayaa weerar gantaalo ah ku qaaday sagaal goobood oo gudaha Bakistaan ah, taasi oo jawaab u ahayd weerar khasaare badan dhaliyay oo ay mintidiinta ku qaadeen dalxiisayaasha Hindiya ee Kashmir 2 toddobaad ka hor oo ayna ku dhinteen 26 qof. Hindiya waxa ay sheegtay in goobaha ay bartilmaameedsatay ay ahaayeen kaabayaasha argagixisada, iyada oo sharaxaysa in la beegsaday masjidka Subhan Allah ee Bahawalpur ee bariga Bakistaan. Maamulka Hindiya ayaa ku eedeeyay kooxda xagjirka ah ee la mamnuucay Jaish al-Muxamed ee JeM inay masaajidka u isticmaaleen xarun qorista, diyaarinta militariga iyo tababaridda fikradaha xagjirka. Hogaamiyaha kooxda, Mascuud Azhar, oo Qaramada Midoobay ee u aqoonsatay argagixiso, ayaa sheegay in weerarada Hindiya ay ku dileen xubno badan oo qoyskiisa ah. Haddaba, maxaan ka ognahay kooxda la mamnuucay ee Jaish el-Muxamed iyo hogaamiyahooda? Waa kuma Mascuud Azhar? Mascuud Azhar waxa uu caalamka u yaqaanaa xagjir, kaasi oo kiciyey Islaamiyiinta adduunka oo dhan in ay geystaan dil iyo falal kale oo argagixisnimo iyaga oo wata calanka dagaal barakaysan. Azhar waxa uu dhashay sanadkii 1968-dii, taas ayaana sababtay dagaalka Hindiya iyo Pakistan. Fadlan adigoo mahadsan ee channelkan subscribe saar.